Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kabaldaariga oo ay ku jiraan arrimaha wararka ku aadan muslimiintii Maxamed Saalax habeenka mar kale ka dhex kacday ciyaarihii Africa Nation baanu soo qaadan doonaa, kala iibsiga Manchester City, Manchester United. Waxaan eegi doonaa ciyaartooga kooxda Arsenal wacad bay sanadkan marayn ya, iyo waxaanu sidoo kale eegi doonaa akhbaaraadka ku saabsan arrimaha kala iibsiga ciyaaraha iyo warbixino historic ah oo ay tahay inaan dib u xasuusano. Asxaabta ay subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-tii, like iska dirkan saaxiib kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wada salaam saad baqaarkii baanu eegi doonaa. Wax weeyaan Muqdisho caawa, wax weeyaan habeen waxay ahayd magaalada moogtahay aanu gawaari socon karin. Wax weeyaan yaa runtii soo socod yar baan yacni aan u aaday ilaa dabka gadaal iska soconay habeenka. Magaaladu caawa waxay ahayd magaalo runtii aada u cimaamadan, yacni inkastoo magaalada lagu shaqaysta gawaarida, dhalinyaro ay ku shaqaystaan, yani maadaama laakiin maanta aynu gaari iyo wax ayna socon, dadka dhan qof kasta lugtooda caana maalayay. Dadka macnaha maaha inay shaqo iyo dan u socdeen, laakiin qof kastaba markii anigoo kale maalinta Khamiis beed iska soonnaa anfurka waxaan islahaa iska soo bixi baan islahaa lagu baxsi, laakiin magaaladii caawa shuqul bay ahayd runtii. Dhalinyaradii, dumarkii, qof walbo yaa waa socdaa, qof walba socod almiinta buu hay runtii, magaalada lagu socod baxsanay runtii. Yaa marka waa la gaari doonaa mustaqbalka in la helo xataa iyadoo gawaarida ay soconayaan isbeesyo waaweyn wadooyinka sida wadamada kale oo kale. Yani waxay jira meelo dadka ku socdaan oo kale, isbeesyo waaweyn oo ay suuxiina ku socdaan, galbihiina ku socdaan, oo ay ku almiinteyn karaan ama ay ku rucleyn karaan. Laakiin caawa runtii magaaladu style bay ahayd, aad bay u qurux badnayd, inkastoo gawaarida aynu soconayn, bajaaji waxaynu aanu jirin, socod ba qof kasta uu soconay runtii. Oo magaalada caawa yaa qofkii kofeegiisa sii wata, qofkii caagiisa biyo wata. Magaaladu waxay ahayd caawa yaa magaalo life style bay ahayd runtii, healthy life style bay ahayd runtii. Magaalo yacni dadka dhanba, yacni qof kastaba uu yacni almiinto yar uu sameynay runtii, socda meel kasta ku tegay runtii. Yaa marka maasha Allah, habeen aada u cimamadneed bay ahayd caasimadda. Marka socodka baan kusoo daahay, haddii warkan idinka soo daaho, waxa weeyaan socod baan caawa dhan soo tumayay. Markaad sii socoto haddana aad socod kale soo tunto, yaa waad dareemi karta, waa soo yardaahaysaa bal iyo cimaamada. Yaa marka waa ka warbixinada ugu weyn cayaaruhu waxaa kamid a Maxamed Saalax oo isu diyaarinaya maalinta horteena Jimcuhu buu ciyaaraya Maxamed Saalax, iyadoo maanta Jimco ay tahay, maalin muslimiintu ku muhiimsan ay tahay, khudbadii horteena ay tahay runtii. Yaa Maxamed Saalax iyo mar kale waxay ka dhex tafatay taageerayaasha. Maxamed Saalax madaxa taagan, nin madax adag waa. Sanad walba xilligan oo kale markay shuqulgaalku dabaaldegayaan waxaa la dhihi jiray: "Walaalow, shuqulgaalkan ka har, geedkan iyo shuqulgaalkan dabaaldegoodu faraha ka qaad, haddaba taagnaanin." Maxamed Saalax alla haddii xataa wadankiis uu joogo, Masar uu joogo, xataa berigii hore mogtahay Ingiriiska marka qaar ay kusoo aaday isagoo joogaba, ya oo wadankii shuqulgaaleed buu kusoo aaday, laakiin Masar isagoo joogo xataa wadankiisa oo dadkiisa Islaam ay yihiin badankoodu, ya xitaa odagii waxa weeyaan still baraha bulshada wuxuu ku muujinayaa isagii familkiisa geedkii iyo balaayadii shuqulgaal ku dabaaldegayeen buu soo bandhigayaa isagii. Taageerayaasha kubadda cagta caawa islaamku way taageerayaasha yacni muslimiinta way ka dhex tafat runtii. Maru ninkaa ku daalaysi yaaqay, ya sanad kastaba saasaa loogu dhagan yahay. Yirahda: "Warniyo miyayna xishoonin? Anagu ciid baan leenahay, ciidan gaaleed maxaa ku daba dhigay nakata?" Halka Soomaalida qaar laga fujin karin Maxamed Saalaxow, Maxamed baa noogu jira halkaas, Maxamed baa noogu jira. Maxamedkan noocaas waa yacni waa ninka sanad kasta faulkan loogu jira. Hadda ciyaaryaano badan oo islaam baa jira runtii, Riyad Mahrez iyo kuwo kaloo badan baa jira, Lamine Yamal oo kale iyo dad badan, fara badan, fara badan baa jira. Geedkaas iyo shuqulgaalkaas iyo yacni kuma badna ninka sanad kasta afaarahaas iyo buuqaas lagu hayo. Ciyaartooy badan islaam way soo mareen kubadda. Maxamed maka dhex bax buuq saaca ugu dambeeyay. Haddana mar kale Saalax wuxuu soo boostigareeyey labadiisa gabdhood, yacni oo dhinac yaalo geedkii shuqulgaalka ay ku dabaaldegayeen xilligan oo kale. Ya marka midaasna sanad walba ayuu sameeyaa. Sanadka lasoo dhaaf sameeyey, kii kor uu sameeyey, wuu sameyn jiray runtii. Mar hadda waxaa la islahaa ninka Afrika uu jiraa, waxa waa ka dhacsan yahay, waddankiisa uu joogaa, xataa taas maanu joojin inuu soo dhigo runtii. Marka dad badan oo taageerayaal muslimiina waxay lahaayeen: ya waxaan shuqulgaal Christmaska loo yaqaano qayb kama ahan islaamka. Ya mid kalena wuxuu leeyahay runtii, ya cayaaryahan caan ah oo muslim ah ma ahan waxaan oo kale inuu soo sheergareeyo, yacni boosyada noocan oo kale inuu soo sheergareeyo ma ahan, maxaa yeelay dhalinyaro yaryar oo muslimiin oo yaryar ayaa ku daysanaya. Maxamedow, haddaad tagtay adiga ilmaha naga fasahaadin bay kala jeedaan runtii. Ya marka qaarna waxay ku hanjabeen in Maxamed Saalax intaan kadib ay unfollow dhahayaan. Marka taageerayaasha qaar waxaad arkaysaa mid wuxuu leeyahay: ya waxaan moodayay inaadan U celebration garaynayn buuri ciidan ya, taasoo diinteena yacni caqiidadeena xaaraan ka ah ama diinteena. Mid kale wuxuu leeyahay: Mo Salah, anigoo reer Man City ah, yacni aad baan ku jeclahay, ya waxaan ku arkay, wuu leeyahay, role model. Ya inkastoo xataa tahaa City aadan u ciyaarin, xataa naga soo horjeedo, mucaar nagu tahay, noogu shubta shabaqa, wuxuu ugu jeclay ka mid tahay, still role model baad noo ahayd. Ya marka waad i dhiirigelin jirtay, laakiin kadib yani postigan aad soo dhigtay aragtideeda intaan kadib, wuxuu leeyahay, runtii role model ma iitid inaan ku daydo, waxaad jibisay qalbigayga. Ya haddaadan yani postigan delete garayn, unfollow baan ku dhahayaa camal wuu lahaa. Mid kalena wuxuu yidhi: waxaad tahay nin muslima, waanaad ixtiraamtaa diintaada iyo dhaqankeeda, diintaada iyo dhaqankaaga waa inaad ixtiraamtaa. Waxaad tusayso yacni malaayiin oo qof weyaan, yani waxaad tusaysaa malaayiin qof buu leeyahay dunida ah, dhalinyaro yaraa kugu daysanaysa camal weyaan. Ya marka midna wuxuu leeyahay: Ilaahay dartiis midaan ugu cabsow, waxaad tahay nin muslima, malaayiin baa ku follow garaysay, ku jecel, qaar ka mida waa muslimiin ya oo weliba yaryar, waxay arkayaan waxaan aad adigu samaynayso, waxayna u arki doonaan hadhow wax normaal ah, waana dembi weyn. Marka waana wax aan muslimku shaqo iyo shuqul aanu ku lahayn. Ma aragtay kristaan u dabaaldegaya ciidda Ciidul Adxa iyo Ciidulfitri? Marka Maxamed Saalax caawa aad iyo aad baa haddana taageerayaasha kubadda cagta, gaar ahaan muslimiinta, ugu kaceen. Isagoo hadda Africa Nation buu isku diyaarinaya maalinta ciyaarta, taasoo ay tahayna kama zuulin inuu haddana yani ciidoodii soo xasuusto. Hadda anaga xataa tusaalahaan markii yani xilligan la gaaro oo kale, sawirada iyo waxyaabaha iyo ciid shuqulgaal ku ciidaan oo kale, beriga xataa idaacadda ka hadli jirnay xataa yani ama waqtigan hadda maanta social media ama yani Facebooka, hadda runtii waa waxaan ka xishoono runtii, yani in shuqulgaal ciidaya sawiradooda aan soo post gareeyo ama aan soo dhigo oo YouTube aan kusoo daro, yacni waa laga yaabaa in mataqaanaa news uu igaga soo gala meesha mooyaane. Hadda hebela ciidooyo maanta saas waaye, geedkaasu ag fadhiyaa, waa wax laga xishooda mogtahay. Waxaas waa ciid shuqleed Allah, shuqulgaleed Allah ciidoos mogtahay. Waxyaaba marka yacni oo ay tahay inaad ka gudubta ayaa tahay. Newsyada qaar xataa warar waxaa jira afkaan u fiicnayn, anshaxaan u fiicnayn, haddaadan si kale u dhigi karin aad tahay inaad ka gudubto. Ya waa wax mugtaha wixii dhalinyaraha kula socda. Ya marka Maxamed waxaa leeyahay runtii dhiiqadan kama dhex baxo. Maxamed wadankiisu tan iyo 2010 kumana guuleysan Africa Nation, inkastoo ay todoba ku guuleysteen koobkan, kuwa ugu badan ay yihiin. Marka wuxuu isku dayay koobka weyn inuu ku guuleysto, laakiin dadku waxay leeyihin islaamka haddaad basaan tahay adiga koob kala fog bay leeyihin runtii. Taas waata waa habaarayaan, waxay leeyihin ma ninka shuqulgaalka nagu soo dhisaya. Kolley wareegii koowaad ciyaara Africa Nation, wareegi labaad maanta uu soo laabanaya. Waxa weeyaan ciyaaryahanadan baa ku guuleystay xidig u fiican ciyaarta, Marmoush iyo Brahim Diaz iyo waa la badan yahay, Mbeumo iyo Diallo iyo Mahrez iyo Jackson iyo ya meeshan waa laga buuxayo. Marka taasna waa taa Africa waa iska taqaanan. Haddii arrintan Soomaaliya ka dhici lahaydeen aad baa loo buuqi lahaa. Ya waxaana lagu kala tegay yacni qof walba ama hadday tahay warbaahinta waddankiisa ayaa waxyaabaha qurxun soo gudbiya, waxyaabaha waddankiisa wuxuu dhimayana ka taga. Yacni wareynimada markay tahay xataa waxaa la rabaa yani wixii waddankaaga yani qurxinaya ama aad ku yani inaad ku faanto, laakiin maaha waxyaabaha qaar, tusaalahaan oo kale sportska waddankaaga waxyaabo yani image xuna inaad ka gudbiso waa laga fiican yahay runtii, oo wax laga fogaado. Ya marka saasay tahay sida hataa siyaasad wariya xataa siyaasadda tahay, xitaa waxyaaba qaar waxay tahay runtii waddankaaga inaad ka gudbiso aynu ahayn, ya oo laga fiican yahay. Marka alcamuum hadda fiiri arrinta hadday Soomaaliya ka dhici lahayd, tan ka dhacdo waa la yaabi lahaa. Soomaaliya horyaalkeeda saan waaye, kaas horyaal miya oo xataa oo VAR-ka iska damaayo allaha, VAR-ka geedkiisa iska damaayo, khajac waaye alle micnaha. Hadda fiiri, garsoore Soomaaliyeed baa todobaadkan ciyaar garsoorayay, si fiican bay ugu soo dhamaatay. Halka ciyaarihii kale Africa Nation toddobaadkan laga soo calaamadeeyey ciyaar udhexeysay Congo iyo udhexeysay wadanka Benin ay Congo badinaysay, waa tii shaashadii VAR-kaba ay halawday. Garsoore aan ka gudubno ya oo marka haddii shaashada noocaas oo kale Soomaaliya ka halaabi lahayd, qaylada ka dhacdo, war waa kaas horyaalkii Soomaaliya saan waaye, saan waaye, khajajac waaye, kambalo waaye, waa nin wadankiisa wax ka sheegaya oo yani wadankiisa image xun ka gudbinaya.
Hadda fiir shuqulgaalka, kaamiradu waa wareejinayaan markaad ciyaaruhu daawanayso. Mararka qaar kaamiradu dhag ay siinayaan micnaha. Hadda waayadan dambe way diidayaan waxyaabaha qaar oo image xun oo ka gudbinaya horyaalkooda ama wadankooda, kaamirada sikina ku gudbinayaan, xataa muuqaalka hadaa raadis ma helaysi micnaha. Marka saasoo kale ayaa la rabaa qofka wax soo gudbinaya, ama TikToker ha ahaado, ama social media dhinaca ugu jiro, ama wariye ha ahaado, waxaa fiican wadankiisa inuu yani imageka fiican uu ka gudbiyo, waxyaabaha quruxda badan inuu ka gudbiyo ay tahay inuu ka fogaado waxyaabaha yani wadankiisa wax u dhimaya. Ya marka haddii wadankaaga adi le unba mataqaana wax ka sheegaya, runtii wadanimadu waa wax weyn. Ya mararka qaar wax ku qabanaya jirta micnaha. Marka calaa ayi xaal, labadaas ciyaarta labadaas dhex maraysay Benin oo kale hadda waxa weeyaan dacwo weeyaan, waxay leeyihin anaga ciyaar oo buuq, ciyaar oo toosna laga badan bay leeyihin runtii. So waxa weeyaan ciyaartaas VAR-ku ayaa buuq ka dhaliyay. VAR maraa lagu fiiriyey gool uu dhalin la yihahdo Bakambu, goolkiisa VAR lagu fiiriyey, waqti dheer haba la fiiriye, goolkaas offside baa la yidhi toddobaadka. Laakiin buuq wuxuu ka dhashay markii cayaaryahanada oo maxaa la yidhahdaa wadanka badiyey cayaarta ee Congo yacni gacan ay ku dhex taabteen kubadda diilinta ganaaxa. Markii ay kubadda ku taabteen ciyaaryahanada, marka Benin waxay codsadeen penalty loo dhigo, laakiin garsoorkii waxuu sameeyey inuu mataqaanaa soo fiiriyo VAR-ka, bahashan rigoornay tahay in kale ayaa markuu VAR uu soo fiiriyey, si uu ordaya meesha VAR markuu tagay. Africa iska taqaana waxeed iska jacbur waayo, waxeed isku hagaagsanaba Ilahay amarkiisa. Markuu meeshii VAR-kii tagay, bahalkii VAR-kii u shaqey waayey ya oo uu rabay inuu celiska uu ka daawado, loogu soo celi si uu go'aamiyo war waxaanu gacan miyaa mise ma ahan ya. Balse baashi hadday shaqey weysay, isna wuxuu go'aansan, wuxuu leeyahay haddii baashi VAR-ka shaqey weysay oo aan ka fiirin lahayn, aan gudubno yiri macnaha. Benin waxay tiri aan gudubno, maxaa xal miya, aan gudubno, xataa aan sugno inta baalkan laga shaqaysiinayo. Ma yiri socda socda socda, noo wada ciyaarteena. Marka hadda wadankaas Benin marka hadda aad bay u careysin, waxay leeyihiin ya inkastoo ciyaar fiican ay ahayd bay leeyihin runtii, laakiin umanu qalmin kulkaas in laga badiyay leeyihin runtii. Macnaha garsoorka baashu go'aan ku gaari lahaaba waa iska halaawday. Marka Africa meel xun wax uga halaabaya macnaha. Hadda marka arrintaas waa arrin funny adduunka soo qadqaadanayo, laakiin ya haddii marka wadanka uu ka dhicleed maanta aad baa loo bubuunin lahaa. Ar meesha Soomaalida wax ma yaalaan banoonigeeda, wow, ya inagii dhexdeena yaa laga yaaba image xun wadankeena kasoo gudbayno. Marka waxa weeyaan waxaa fiican markaan sports ka hadalno, waxaa fiican weligaaba haddaad tahay nin wax soo gudbinaya, haddaad tahay nin TikToker ah, haddaad tahay nin social media dhinac kaga jira, haddaad tahay wariye, weligaa waxaa lagu dadaalaa waxyaaba wadankaaga wanaagiisa inaad soo gudbiso sportsia ee mooyaan yani inaad xumaantiisii raadiso. Ya marka waa taas. Dhinaca kale waxa weeyaan ciyaaraha ninkii Sameeye ahaa City still qarka uu saaran yahay booskiisa, waxaa loo sii banaynaya ciyaaryahano badan. Savinho bixi doona, Bob ayaa bixi doona. Marka Semenyo hadda ninka imaanaya Man City waxa weeyaan waa taageere Messi weeyaan runtii. Mar wax laga weydiiyey Messi Ronaldo, wuxuu sheegay 100% buuri ya Messi baan xajigiisa jira anigu, wuxuu yidhi fan of Messi baan ahay. Maarata gumbisku isku dadaya mararka qaar, inkastoo lug midig uu ku ciyaaro ya, haddana wuxuu yidhi anigu nin Messi baan ahay, ha igu soo dhistin Ronaldo buu leeyahay runtii. Marka ninka idin yidhaa reer Man City ow, waa nin reer Messi ah. Reer Man City iyo Barcelona way isleeyihiin iyo reer Messi ow ila wixii Man City jira waa un mataqaanaa yacni Messi waa rag Pep Guardiola soo raacay, waan rag Baroni jecel oo Barcelona Baroni kusoo arkay Man City yimaaday. Marka kolley wiilka idin soo aaday reer Ronaldo ma waa un reer Messi ya. Marka waxyaaba qaar oo kubadda cagta dadka ka yani meelaha qaar aan la ku wareysta ayaan ka yaabaa. Qofa wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, aniga Maxamedow Barcelona ayaan taageeraa, laakiin Ronaldo iyo Messi Ronaldo aan taageersanahay, Ronaldo aan good ii ah. Ay aar waxaas waa waxyaabaha madaxa kaa xanuujinaya oo dadka qaar oo sport no macnaha ma aday ku waalayaan, ma aday kugu talagaleen midaan, macnaha waa waxay yani waxyaab lay iska sheegayaan. Ninaa wuxuu ku dhahaa Barcelona taageeraa, kadib wuxuu ku leeyahay Ronaldo waa taageeraa. Midaa ku dhahaa ana Madrid aan taageeraa, Messi aan taageeraa. Hana waalina dadka, macnaha dadkii hore ma tihiin dadkaas. Marka ma waxaan dhahaa maaha, aan iska gudbo. War badan baa isugayay. Juventus iyo Barcelona waxaa la sheegayaa inay qayb ka yihiin kooxaha doondoonaya ciyaaryahanka la yihahdo Senesi oo difaaca ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee maxaa ladahayay kooxdan Bournemouth. Warkan waa war serious. Fabrizio Romano ayaana saacad ugu dambeeyay soo qoray. January waa la gelayaa maalmaha soo socda. Haddaba ciyaaryahanada la filayo oo 10 gaaray waxaa kamid ah Elliot Anderson oo ku biiri doona kooxda Man United. Waa nin qaddex ah, Forest u ciyaara, inkastoo ku qiimeysan yahay lacag dhan 100 malyan. Marka United ayaa laga yaabaa in ninkaa qaadato. Adam Wharton oo kale United baa ina dooneysa, waa 21 sano jir, Palace u ciyaara, waa xiddig qaddex ah, ugu yaraan 60 malyan ka badan baa ninkaas uu qiimihiisu yahay. Marka Wharton iyo Anderson ba waa laba nin oo United ay doondooneyso. Waxaa jiray wiil yidhaahdo Deju Liverpool ninkaas Malakasagi inay soo qaataan baa la filayaa. Maitland buu u ciyaara kooxda la yihahdo Maitland, 60 milyan buu ku qiimeysan yahay. Waa Isaaq booskiisa lagu bedelaya, waa nin weerar ah. Munich Everton ku dhowda way doondoonayaan. Marka Liverpool waxay u socotaa nin bedel u ah Isaaq. Man City oo kale Semenyo ayaa la filayaa, kaasoo sideed gool seasonka horyaalka dhaliyay. Waa sababtaan idin leeyahay Semenyo Man City sideed kale iyo 10 gool kale uu ugu dhalan horyaalka inta ka dhiman seasonkan. Wuu ka fiican yahay Doku iyo waxaan garbaha Man City ugu ciyaara. Savinho garab Man City ugu ciyaara, shan gool buu kooxda siiyay ama lix gool 50 ciyaarood. Waa waxaan suurtagalayn. Source ma laha Doku, source ma laha, laakiin Semenyo 10 gool haduu Haaland oo wax dhaliyo, fiiriya, Haaland oo jawaankiisa iska wato, Foden hadda matoorkiisii kacay, Cherki wax ku darooyo, Reijnders wax ku dardaro, Semenyo 10 gool laga helo halkaas dhiga Premier League. Hay Arsenal waa ogtaa madaxa taagan. Waa Arsenal hadda afartii gool ugu dambeeyay rigoore iyo an gool bay ka dhaxaysay. Marka taas waa taa. Guehi oo kale Liverpool baa laga yaabaa inay shock ku aado, inkastoo free uu noqonayo xagga dambe. Ninka la yiraahdo Brennan Johnson kuwi Liverpool waxaa jira mugta Tottenham mid u ciyaaro khatar. Hadda maadaama sikan kooxdu ciyaaro badan aan u ciyaarin, laba gool u dhaliyay kooxda 15 ciyaarood, waxay u furantahay Spurs inay iibiso. Palace baa doondoonaya. Ayagu waxay doonayaan inay soo qaataan Savinho oo Man City u ciyaaray, 60 milyan ku qiimeysan, kaasna boos aan haysan. Ivan Toney oo kale Everton, xataa Liverpool waa soo geli kartaa le runtii. Kobbie Mainoo oo kale Chelsea ya. Marka intaasna waa kala iibsiga ciyaaraha. Arrimaha kale ciyaaraha ugu weyn waxaa ku jira sanadkan goolalinta waa laisku hayaa kabta. Harry Kane 19 gool, Haaland 19 gool, Mbappe 18 gool. Waa kabta goolinta Yurub oo dhan weeyaan mida taa. Ninka Onana ahna wuxuu u muuqdaa inuu iska sii joogi doono Turkiga. Kooxda Transport baa ii baxday uu leeyahay runtii. Man United buru inuu kusoo laabtay, laakiin wuxuu leeyahay hadda meeshaas waan ku haystaa, i aamin uu leeyahay runtii, halkan ku faraxsanahay. Marka wuxuu ninka qishay in uu ku qanacsan nolosha Turkiga walow laga tagay xulkiisii wadankiisa. Saliba wuxuu yidhi sanadkan ugu yaraan koob la'aan ma dhici doonto yiri, wax walaa waa jajaafan doonaa wuri. Macnaha Arsenal sanadkan afar tartan ay u tartamaysaa. Wuxuu yidhi sanadkan koob la'aan ma soo noqon doono wuri. Macnaha ya wuxuu aaminsan yahay Arsenal inay ku guuleysan karto tartan kasta. Waxa uu sheegay in mataqaanaa sanado hore ay koob la'aan ku dhacday kooxdu, laakiin sanadkan waxbaanu keeni doonaa wuri. Arsenal kumaanu guuleysan wax koob oo weyn tan iyo 2020-kii FA Cup. Ka war waree nimanku maxay qabtaan? New Arsenal waa iska ciyaaraan ka war. Ya kaba qaado waa dil mooyaane iyo buuq iyo qayle la dishay mooyaane, Arsenal wax ma qaada ka war. War Manchester United cup ma aha. War Manchester Everton la sheegayo sanadkaas halkoo jirna iska soo xariistaa. Arsenal la jelmad xataa ay qaado waxaa ugu dambeysay sanadii 2020-kii ugu dambeysay. Horyaalna Arsenal kumanu guuleysan tan iyo 2004-tii. Champions League weligood kumanu guuleysan. Carabao Cupna kumanu guuleysan tan iyo 1993-dii. Bal ka war fiiri fiiriya, meeshan afar waxyaabood waa ku jira Arsenal. FA Cup waaba koobka ugu dambeeyay qaado 2020-kii ugu dambeysay. Premier League 2004-tii ugu dambeysay. Champions League weligood maanu qaadin. Carabao Cupna inay qaadaan 1993-dii ugu dambeysay. Waa afar koob oo waqti dheer Arsenal ay ugu dambeysay. Waan arki doonaa haddii wax ka keenaan seasonkan. Inkastoo hadda hogaanka Premier League u hayaan, Champions League hogaanka u hayaan, Carabao Cup semifinal ay ka joogaan laba lug, laakiin Chelsea ay la ciyaar labadaas lug maxaa walaaqay? Labadaas lug xanuun waaye. Qofka lami ha ku jabo inaad martaa fiican, laakiin laba lug la isku laabanaya. FA Cup qudhiisu isna wax weeyaan bisha dambe bay kooxdu ciyaari doontaayo. Marka taas waa taa. 11 ciyaar bayna Arsenal ku ciyaari doontaa 36 maalmood gudahooda. Kulamo busy yaa sugayo. Ninka Vinicius Junior wuxuu leeyahay yaa walaalkaygii Endrickow, yaa nasiib baan kaaga rajeynaya kooxda Lyon, maadaama xaggaas amaha ku wareegay. Wuxuu leeyahay waanu kugu sugi doonaa halkan inaad Madrid kusoo laabato leeyahay runtii. Lionel Messi ma ilaabi kartid yaa in uu goolkiisi ugu quruxda badnaa weligiis uu doortay inuu ahaa Q minute uu ka dhalinayay. Firi xataa inuu goolkan inuu qurxan waxaa ku dareemaysaa Van der Sar oo nin dheera, Ferdinand nin dheera ayuu intuu ka dul kacay filinkii oo jaaduu maqli jirta camal cun ilma gaagaaban oo dadka korkacay biibiiba macar. Messi intuu biibay buu madax ku shubay habeenka Champions League final bay ahayd. Goolkaas Messi wuxuu ku tilmaamay inkastoo aan dhali uu leeyahay goolal mataqaanaa aad u qurux badan, laakiin malaha waxaan goolka ugu qurux badan u dooran lahaa wuri kii aan ka dhaliyay Man United Champions League. Yaa inuu goolka qurxan waxaa ku dareemaysaa Messi oo dhulka joogo lahay gaawo geed ma kori karo aa iska biibi alaabtii jaaduu camal goolhayu intuu dhigay qaylo u jeedaa. Waa sababtuu ninka goolka u doortayo. Taasna waa taa. 111 sana laga jooga hadda, waa 111 sano ka hor ayaa hadda laga joogaa markii Ingiriiska ciidamadooda iyo ciidamadii Jarmalka ay joojiyeen dagaalka ya oo ay banooni ku ciyaareen. Banooni xataa berigaas si u madow adduunya dadkii hore ahaa banooni ay ku ciyaareen ya dhul aan cidna lahayn. Ya 111 sano ka hor ciidamada Ingiriiska iyo Jarmalkii oo qoryo watay intay qoriga dhigeen ee dagaalka iska joojiyeen ay yidhahdeen banoon maku tartami karnaa. Markaas ayay shuquladu soo bilaabeen, Ay dadkan adduunkooda inay dhistaan bilaabeen 101 sano ka hor ay qoryo dhigeen. Haddaba fardhis yar marmar isku tuurtuuraan qolyahan shuqulgaaleed iyo dibadaha ya, laakiin dadkan hadda aan rabnaan la tartanno 101 sano ka hor waa niman qoryo dhigay. Afrika weli qoryo wada taabe. Waa nabadgelyo, saaxiib.